Dhowaan ayay ahayd markii ay roobab laxaadle ka da'een deegaanada xeebaha Somaliland ee gobolada Awdal iyo Salal, iyadoo roobabkaasina intooda badan ay waxyeelo baahsan soo gaadhsiiyeen dhinaca wax soo saarka dalagyada beeraha. Weli waxa isa soo taraysa qayladhaanta kasoo yeeraysa bulshada ay noloshoodu ku tiirsan tahay wax soo saarka beeraha iyo xoolaha ee degmada Lughaya. Kuwani waa mashruucyada beeraleyda ah ee loo yaqaano Hulxaruunle iyo Ballayboodhe, waxayna ku jiraan xilliyada qaboobaha ah ee ay wax soo saarka samayn jireen, balse taasi ayaa meesha ka baxday kadib markii ay waxyeelo ka soo gaadhay markii labaad kadib duufaantii Sagar oo saameyn laxaad u geysatay, balse ay kasoo kabanayeen iyagoo ay garab siinayeen xukuumadda dalka iyo hay-adaha samafalku si ay noloshoodu u kabtaan, balse ay mar kale khasaare u geysteen roobabkii laxaadka lahaa ee ku da'ayay maalmihii u dambeeyey, kuwaasi oo gooyey guud ahaanba bariijadii iyo ceelashii ay biyuhu u soo marayeen. Si kastaba ha ahaatee, markaanu u kuurgallay xaaladda bulshadan beeraleyda ah si aanu wax uga soo ogaano waxyeelada ka soo gaadhay, ayaa waxaanu kula kulanay dhanka kalena deegaanadaasi cayayaanka ayaxa oo ku habsaday guud ahaanba deegaanadaasi, waxaana ay bulshadaasi baaqyo kala duwan u direen oo ay ka codsadeen xukuumadda gacanta ku haysa talada dalka, wasaaradda beeraha dalka ee ay khusayso iyo hay-adaha samafalka ee ku sugan dalka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ani beerteedu waa tan aan dhex joogno, laba qarqar baa u kala go-antoo dhexdaasaa kala goysay. Intii duufaantii kadib ayaan dib u faqfaqay dhulkan oo isku sinaayo, dee dooxyaal ka dilaacay dhulka. Imanka iyo haatanna robabkii maalmahan dhow da'ayey baa sidan u kala jaray midhahoogii. Aan beertan iga baxay, anigaa gacanta ku haya imankoo doox u wada yaalla.
Waxaad arkaysaa waxaa baneeyey duufaantii Sagal ee hore nagu dhacday ayaa dhulka saa usii bannaysay. Waxaa noo soo gurmaday hay-adaha iyo dowladda. Waxaa noo soo gurmatay waxa weeyaan siligaa meesha lagu xidhay, waxaa noogu xidhay hay-adda World Vision. Dooxa ay bannaysay duufaanihii hore Sagal ay bannaysay, hay-addaasaa noo soo gurmatay, siligaasay noogu xidhay. Kabacdi roobabkii imanka da'ay oonan duunyada iyo dadkana waxba aan u dhimin oo laakiin baabiiyey dalagyadii beeraha ku yaallay, dalagii beeraha ku yaallay baabi'iyey, iyo dhulkii ay hay-aduhu ay wax nooga qabteen ay noogu xidheen, sida gabyankan oo kale, sida maxaan ku dhahay biyo xidheen oo kale, iyo dalagyadii beerahii iyo ceelashii ay noo qodeen oo kale. Roobabkii oo dhowaanta daay oo baabi'iyey ayaa wuxuu sababay kina adiga arkayo gabyankaa waa buurta waxa gidaarka waxa lagu xidhay, daadkii awood uu ka dulbooday halkaa, wuxuu ku wajahan yahay xaafadihii iyo beerihii buu yuu dhakada kaga tegey. Waxa weeyaan adiga arkayo iminka gabyankii la xidhay inuu daadkii dhaafay, uu ka dulboodu gabyankii xaggaa u dhaafay, xaggii buurta u dhaafay. Gabyankiina waa kaasoo u baaba'ay. Maagadkaa iminka halkaa intuu noo jiro aan arkayno, bannaanka u jiro aan arkayno, maagadkii waxa weeyaan mashruuca Hulxuluule dhammaantii uu ka cabayey weyaan. Halkani waa halkii dooxa biyuhu ay ka soo qabsamayeen weyaan. Dhammaantii mashruuca gebigiisu kinaalka uu ka cabayey weyaan. Wuxuu jiraa 3000 oo mitir buu jiraa iminka kinaalkaas. Hadda afkiisii aan joogno, afkiisa hore 3000 oo mitir buu joogaa. Mashruuca dhammaantiisa halkii uu ka cabayey weyaan. Waxaa sidan u baabiyey waa roobabkii habeenada dhow lagu daayay weeyaan. Waxaa sidan u baabiyey dalagyadii wixii la beeray amba iminka la beerayeyna, wixii uu daadku qaaday maahine wixii kalena meeshii ay ka cabi lahaayeen waa meesha aad arkaysaan weeyaane. Intay dee dhulka u jirtana waad arkaysiin. U baahannahay markaa maadaamana caqabadii ay sidaa ay tahay, dalagyadii wixii daadku qaaday mana wixii imika ku taaganna meel laga waraabiyo inana jirin oo meeshaa aan arkayna ay tahay. Waxaan u baahannahay markaa dowladda iyo hay-adaha samafalka naga soo caawiyaan ka codsanaynaa, maadaama aynaan awood aan intaa ku xidhanno oon halkaa aynaan awooddaa uuna haysan, inaan waxaan u baahannahay de hay-addu inayna soo caawiso.
Duufaantii dhacday ee Sagal ee hore ee na heshay, beertii halkay ka qaaday ee halkii ay ku joogtay waa kaa aad arkaysaan, halkaa bay geysay. Iminkana halka oo ay ka muuqato waad arkaysaa inta u dhaxaysa, inta ay goysay. Markaasaa darteed wixii hadhay nakii maalintii dhawey dhacay ayaa isagana kala jiray oo isaguna dhul badan baabi'iyo ka hoos reeya oo dusha iminka inaga xiga kolka kor loo raaco gumburadii xitaa wuu baabi'iyey, naga celinaya daadka, naga difaacaha. Marka hore buurta aad arkaysaan wax la wixii biyo ka yimid iyadana waa soo gatay. Beertii waxay gashay dhexdhexaad, meel dhexdhexaada ayuu mashruucii baga tegey. Xaggana waa laga soo wadaa, xaggana waa laga wadaa. Kaasi wuxuu rabaa inuu ka yimaado cagaf, maxaa biyo xidh baan uga baahannahay xagga buurta, kanna waxaan uga baahannahay gabyan iyo.
Isku soo wada dubo, iyadoo ay isa soo tarayso baaqyada kala duwan ee kasoo baxaya bulshada beeralayda ah ee degmada Lughaya, kuna dalbanayaan in laga caawiyo khasaaraha kasoo gaadhay roobabkaasi iyo cayayaanka ayaxa oo ay walaac xoogle ka muujiyeen, haddana ma jirto ilaa iyo hadda cid xaaladooda ka warqabta ama soo caawisay. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, wararka telefishinka Sahan, magaalada Garbadadar.